وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. مستمعي الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله. Sida hore loogu sheegay barnaamijka Hadihi Sabiili, waxaan ku dhex jirnay qeybtii arkaan alislaam. Waxaan ka soo hadalnay arkaanulislaam qeybteedii hore oo ah salaaddii ugu dambeysay. Salaaddii inkastoo waqti dheer naga qaadatay, hadda waxaan rabnaa maanta inaan u samayno hordhac zakada inaan hordhac u samayno. Markaa kadibna insha Allahu tacaala usbuucda soo socday wixii ka dambeeyana aan kasii ambaqaadno, dadkana aan fursad siino markaa inay weydiiyaan wixii as'ile ah oo salaadii aan ka soo sheekaynay iyo axkaamteedii iyo shuruudeedii ah. Marka zakada waxaan leenahay asal luqa ahaan waxaa laga keenay annamaa waatahaara, yani ziyaado iyo daahirnimo waay. Haddii la yidhaahday fulaan zaka, bimacnaa waxa weeyaan imaa zakaa maaluhu in la yidhaha maalkiisaa yani yaa ziyaaday, ama asigaa tahirnaamay oo macnaha dembigii iyo waxaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhaafay. Marka zakada waxay tahaara ku tahay, Ilaahay baa wuxuu leeyahy: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim. Sadaqa ka qaad aad ku dahiraysid, aadna kuna aadana ku zakaynaysid, oo macnaha ayadana tahaaradii waay. Marka zakada waxaan wada ognahay inay axadu arkaan alislaam inay ka mid tahay. Midda saddexaad, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamedan rasuullah kow ah, iqaamu salaad oo laba ah, iitaau zakaad oo saddex ah. Marka waxa weeyaan islaamka tiirarkiisa tiirka saddexaad bay zakada ka tahay, oo waxaanu ognahay inay tahay qariinatu kitaab illaahi fi salaa, qariinatu salaat fi kitaab illahi tacaala, inay tahay midda salaada la xiriirto. Qur'aanka meeqa meel baad ku arkaysaa wa aqiimu salaata wa aatu zakaata fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaat. Waxaad arkaysaa kalama haraan salaada iyo zakada badana islusi baa loo sheegaa, waxay daliil u tahay inayna kala harin. Walidaalika Abu Bakrin wuxuu yidhi: wallaahi la uqaatilannahum man faraqa bayna asalaati wazakaat buuri. Ninkii dhahaya salaad baan dukanaya, zakana ma bixinayo, waan la dagaalamayaa buu yidhi Abu Bakrin. Taa waxay u daliil tahay waa wada arkaan. Arkaantaas waxa weeyaan kalama harto qof kastoo muslim eh marka inuu salaadii, zakadii inuu sidaas u fahmaa la doonaya. Marka zaka waxaa la yidhahdaa sideedaba waxaa la yidhahdaa ictaa'u juz'in min almaali idaa xaala calayhi xawlun ilaa faqiirin wa naxwihi gayra haashimiyin walaa mutalibiin. Waa maalkaadoo qayb laga siiyo markuu sanadka soo wareegto nin faqiir iyo wixii lahal oo sideeddii asnaaf ah, laakiin nin haashimi aanan ahayn, mutalibina aan ahayn, oo qolada nebiga alayh salatu salaam qaraabadiisa aanan ahayn. Qaraabada nebiga zaka lama siin karo. Yacni waxay tahay baa laleeyahay zakada sideedaba awsaakhu nnaas, waa dadka isku dahiro. Aalka nebiga iyo nebiga calayh salaatu wasalaamne lama rabo awsaakhdaas inay qaataan. Walidaalika dad badanaad arkaysaa oo Soomaaliya waxay ku leeyihin aalbeyt baan nahay, zakadii hanala siiyo. Marka waa khalad sidaas. Marka waxaan leenahay salaad waxaa la yidhaha sida Ibnu Taymiya u yidhi fi salaati cibaadatuhu wa fi zakaati alixsaanu ilaa khalqi. Mid kastaba shaqa bay leedahay acmaashaas. Salaada waa Ilaahay oo la caabudo, zakadana khalqigiisoo loo ixsaan fala weeyaan. Marka cibaadadaas waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysaa addoomanka Ilaahay oo adiga ku mutaystay ee fuqarada ah inaad wax siisid, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa jala jalaaluh. Marka zakadii haddii la bixiyo waxaa ka ratibmaayo oo laga helaya waajibkii oo kaaga dhaca adduunyadii, oo qoortaadii baa xur noqonayso, oo waajib oo rukni min arkaan islaam baad iska riday. Midda kale aakhirada thawaab baad ka helaysaa. Sidaa daraaddeed baa waxaa weeyaan qofkii inuusan u fiirinin zakada hadduu bixiyey inuu khasaaray inuusan u fiirinin, ee waxa weeyaan iyadoo cibaado ah yaad haddana maalkaadii hormarsatay. Hadhow markii aad dhimatid xoolihii aad waajibkii isaga riday, haddana waxa weeyaan thawaabkoodii iyo abaalmarintoodii way kaa horeeyaan. Dadka waxay fahamsan yihiin zakada inay ajir lahayn.
Oo laakiin sadaqada kale oo aan waajibka ahayn ay ajir leedahay, saas ma ah. Addoonka laa yataqarabu alcabdu ila Allahi biaxaba mima iftaradahu calayh. Ilaahay wuxuu kugu farad yeelay wax ka weynood ugu dhowaanaysa Ilaahay ma laha. Marka shayga tatawuca ama sadaqada iyo midda waajibka ah, Ilaahay agtiisa ajirka laga hela way kala wen yihiin. Marka fahmigaas haddii aan helno, waxaa noo fududanaya zakada bixinteeda inaan u degdegno, lianna waana zako, waana sadaqo, waana ixsaanoo walaalahabaad wanaag ugu samaysay. Marka in badan oo aqraad ayaad ku dhammaystirin kartaa zakada markaad bixisay. Ulajeedada loo jiday zakada waxay tahay altathiiru min aladnaasi, in qofkii awsaakhdiisa iyo dembigiisa inuu iska baabi'iyo yaa loola jeedaa, iyo rafcu darajaat oo qiyaamadana meelo dhaadheer in lagu gaaro. Marka zakadii waxa weeyaan sidaasay u qiimo badan tahay. Nabigana calayh salaatu salaam wuxuu uri: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaat. Marka islaamka waxaa lagu dhisay qeyb ka tahay. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego intaanan axkaamteeda aanan gelin. Maanta waxaan rabaa in hordhaca nagu dhigo zakadii ninka diido ee waajibkii Ilaahay uu saaray ka soo bixi waayo, Ilaahay agtiisa wuxuu ku mutaystay inaan hal aayad iyo hal xadiid keliya aan ku maqashiyo. Ilahay wuxuu uri: waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fi naari jahannama fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum hada ma kanaztum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknizuun. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay dadka, Nebi Maxamed baa aayaddaa lagu soo dejiyey dadka inuu u sheego dadka dahabka iyo fidada dadka aruursada, maalka kalena waa lamid, waa noo imaan doonaa, oo aan Ilaahay jidka ugu talagalo zakadii ay ugu horaysa aan ku bixinaynin, dadkaas waxaad ugu bishaaraysaa cadaab aad u kulul ugu bishaaray. Sidaas uu kulul yahay, Ilaahay baa wuxuu uri: yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam, waxaa lagu gubayaa naari jahannam baa lagu gubayaa, fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum. Maalkaadii oo zakada aad ugu bakiishay asigoo dhuxul laga soo dhigo dab ah yaa wejiga iyo dhinacyaha iyo dusha lagaaga gubaya. Bal u fiirso, maadaama maalkaadii Ilaahay meeshuu ugu talagalay aadan ku bixin ood ku bakiishay, Ilaahay wuxuu kugu abaalmarin oo kugu jaazinaya in maalkaadii oo zakadii aad ka bixi waysa in lagugu gubo. Oo markaa waxaa laleeyahay: haadaa maa kanastum lianfusikum, maalkan waa maalka naftaadii aad u baaqi yeeshay, marka ku cadaab mudee, bal dhedhami siday dhibkiisa tahay arag baa lagu leeyahay. Faduuquu, waxaad dhedhamisaan, maa kuntum taknizuuna, waxaad adduunyada markaad joogteen aad aruurin jirteen, bal maanta cadaabkeeda dhedhamiyo, asigiyaaba lagugu cadaabaya. Marka zakada sidaasay tahay oo qofkii walaalnimadii buu buwaynaa. Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin baa Ilahay yuri. Hadday salaadii ay ka soo baxaan oo Ilaahay u towba keenaan, zakadii ay gutaan, markaasay walaal idin noqon karaan oo diintii markaasaan walaalku noqon karnaa. Haddii taa la waayo oo salaadii laga bixin waayo ama zakadii la bixin waayo, walaalnimadii diinta lagu walaal ahay baa meesha ka baxayso. Marka waxaa wax laga xumaadaa qofkii waxaa laga yaabaa carruurtiisii maanta in iskuulka hadday ka baaqato inuu ku garaacayo, uu ka xumaanayo, uu guriga ka eryay. Laakiin waajibaadkii shareecada islaamka lagu lahay carruurtiisa inuu fara ahayd in haddii ay ku gabood falaan inuusan waxba ka soo qaadin. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Bal u fiirso, yacni wanaagga inaad reerkaada ugu yeertid, carruurtaada aad ku kontarooshidaa lagaa raba. Haddii kale yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi baad soo gelaysaa, oo maalin baa jirta labadii isdhasha xataa ay kala cararayaan. Waxay u kala cararayaan adduunyada markii la joogay kuwa isku kaalmaystay Ilaahay amarkiisa inay fuliyaan ma ayna ahayn. Taa marka waxaa lagu abaalmarinaya adduunyada maadaama ay isku kaalmaysteen macsiyo, inay aakhirada markay tagaana cadaab ay ku kala tagaan. Marka wax aad u fool xun weeyaan inaad carruurtaada ka carartid. Marka waxyaalaha keeni karna waxa weeyaan in salaadii iyo zakadii iyo baqiyati arkaani alislaam waliimaan in qofkii uu macnaha sidii Ilaahay ugu talagalay uu ka soo bixin waayo. Nabiga calayhi salatu salaam xadiidkii saxiixayn ku sugna wuxuu idhi: maa min saaxibi kanzin laa yu'addii zakaatahu ilaa uxmiya calayh fi naari jahannam Fayujcalu safaa'ixu fatukwaa biha janbaahu wa jabhatuhu xataa yaxkuma allahu bayna cibaadihi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Bal u fiirso, ninkii maalkiisa aruursado oon zakada bixin, ilahi wuxuu li maalkiisaa lagu gubayaa asoo naari jahannama kusii jiro. Maalkii baa loo fidinaya, safaa'ix baa laga dhigaa, dhagaxyaal fidfidsan. Marka dhagaxyaalkaas oo ayaga dhan dhuxul noqday yaa waxaa lagu gubayaa, fatukwaa biha jambaahu wa jabhatuhu, wejiga iyo labadii dhinac baa lagaga gubayaa. Sidaasuuna ku baaqi noqonayaa ilaa qiyaami saaca laga gaaray 50,000 sana, oo maalinkii keligeed ay 50 sano la eg tahay. Marka haddana nabigu wuxuu wamaa min saaxibi ibilin laa yu'addii zakaataha ilaa butixa lihaa biqaacin qarqarin kaawfari maa kaanat tastanu calayhi, kulamaa madaa calayhi ukhraaha ruddat calayhi uulaaha xataa yaxkuma allahu ila aakhiri alxadiid. Ninkii geel zaka ka bixin waayane, wuxuu iri bannaan baa inta loogu lagdo yaa geeliisii zakada uu ka bixi waayo baa inta lasoo cayiliyo yaa la dulmarsiinaya. Kulamaa midda ugu dambaysa ay ka dhammaato, tii horaa lagu soo celinaya. Sidaasaa lagu cadaabayaa maalinka u dhinta laga bilaabo ilaa xisaabtii weyneed ay ka dhacda, naar iyo janno sidii lagu kala geli lahaa. Marka waxa weeyaan, waxaa aad u fool xun maalkaadii ood adduunyada ku dhibtootay kasbadiisa inaad haddana ku cadaab mutaysatid, wax aad u fool xun weeyaan. Marka qof kasta oo muslim waxaan leeyahay, maalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey kulligiisna mawda dhihin bixiya. Maxaa yeele Ilahi wuxuu ley: in yas'alkumuuha fa yuxfikum tabkhalu wa yukhrij adgaanakum. Maalka hadduu idin wada weydiiyo, waxaa dhici lahayd inay caradiina ay bannaanka soo baxdo, laakiin Ilaahay wuxuuna yidhi waxii badnaa oon idiin siiyey wax yar leh ka bixiya. Bal u fiirso, 100,000 haddaad haysatid, 2,500 unbaad ka bixinaysaa keli ah. Bal u fiirso, waxaa weeya rubuc lcushri. Marka maalkaada 10 loo dhigo, 10kaas haddana yaa afar loo sii dhigaa, qayb ka mid ah yaad bixinay sida noo imaan doonto. Marka wax yar oo fudud uu Ilaahay kaa abaalmarinayo, dadkii walaalaha aad ugu gargaaraysid in aad ku bakiishid, waxay noqonaysaa waa caqli xumo. Nicmadii Ilaahaygii subxaanah wa tacaala ku siiyey in aadan ku mahadinin, sidaasay noqonaysaa. Ayib, marka zakada waxa weeyaan waa takaaful ijtimaaci. Haddana maadaama aan maanta hordhacaan ku jirno, zakada ahdaafta loo jiday waxaa waaye mujtamacii inuu isximbaaro, ilaan bulshadii waxa weeyaan faqiirna way leedahay, hanina way leedahay. Haddii la dhihi lahaa ninka haniga xoolihiisa ha iska haysto, ninka faqiirkana faqiirnimada ha iska tiiriya, haddii la dhihi lahaa, ummadda inay baaba'daya imaan lahayd. Laakiin min raxmat illaahi calayna waxaa la yiriyey ninkii xoolaha badnaa Ilaahay xoolihiisa ha haysto, wax yar dadka masaakiintana ha ka siiyo. Marka waxaa dhacayso intii yaroo miskiinkii la siiyey inuu bulshadii inuu la jaan qaado inuu heli karay. Marka maalka zakada waxaa loogu waajibiyey waxay tahay an yactifa alghaniyu cala alfaqiir, inuu dadka ninka haniga u turo ninka faqiirka ah ee wuxuu Ilaahay siiyey. Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Maalka xaqiiqa ahan Ilaahay baa u leh. Maalkuu Ilaahay ku siiyey ninka walaalkaa sii, liannahu adiga kuuma siinin inaad ka caqli badan tahay, inaad ka qabiilo fiican tahay, inaad ka karti badan tahay laguma siinin. Laakiin asigana faqiirnimadaa lagu imtixaanay, adigana khinadaa lagugu imtixaanay. Labadiinaba mumtaxan baa tihiin, oo adiga waxaa lagaa rabaa maalkii lagugu imtixaanay inaad ka soo baxdid oo xaqii lagugu lahay aad bixisid. Ee asigana waxaa laga rabaa xoolihii laga hoojiyey ee faqiir uu ka noqday inuu ku sabro faqiirnimadiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku garto. Wa balownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacalahum yarjicuun. Ninka haniga ana inuu Ilaahay ku mahadiyo, haddii Ilaahay ou doono ninkaas faqiirka uu ila mid dhigi lahay, ninkan faqiirkana u yidhahay Ilaahay baan ii doonin. Laakiin lama rabo dadka wa ama idaa mabtalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaanan, kuwa dhahay lama rabo. Haddii Ilaahay maalkii ku cariiriyo ee faqiiriin ay noqdaan, waxay leeyihiin Ilaahay baana ihaanaystay. Markii xoolo la siiyane waxay leeyihiin annaga kartideedii iyo karaankeenaan ku helan, oo sida Qaaruun oo kale, inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, sidaasuu yidhi, aniga kartidayda iyo cilmigaygaan maalkaan ku kasbada maan cid isiisay ma laha. Marka dadkii saalixiinta wakhtigaa jira waxay ku yidhaahdeen: wabtagi fii ma aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Maalka Ilaahay uu ku sii aakhira ku raadi baa layidhi, laakiin yaysan dhicin maalkaada inuu kibir kugu dhaliyo.
Dad badan baa waxaad moodaa in marka xoola yar Ilaahay uu siiyo inay dadka la fadhiistaan, inay la hadlaan, wayba iskala wen yihiin. Oo waxa weya kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Marbuu hadduu is arkay inuu xoolo helay inuu ummaddii uu iska weynaysiiyo. Walidaalika waxa weeyaan nebigu wuxuu tilmaamay alakharuuna hum alaqaluuna yowma alqiyaama, dadka xoolaha badanni marka la fiiriya aakhirada kuwa ugu ajir yar waa. Marka sidaa daraaddeeda waxaa laga yaabaa xoolaha lagu siiye xilkiisa in laga soo baxo dadoo dhan ma awoodi karo. Sidaa daraaddeed baa haddii xoola laysa siiya karaama ay ahaan lahayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam cid kaga awleysneed ma jiri lahayd. Nebigana waxaanu ognahay asagoo aanan adduunyadan waxba ka qaadanin yuu adduunyadan ka tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, asagoo Ilaahay uu khiyaar geliyey inuu wuxuu rabo la siiyo, yaa wuxuu doortay inuu noqdo nin rasuul ah oo haddana faqiir ah, sidaas inuu Ilaahay ku caabudo buu gartay. Marka qofka muslimka waxa weeyaan maalka markii lagu siiyey dadka inaad wax dheer tahay ma ah. Dadkii kufaaru Quraysh ah waxay caado ka dhigtay ay dhihi jireen naxnu aktharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin, annagaa idinka xoolo badan, idinka caruur badan, mana nala cadaabaya bay yidhahdeen. Maadaama adduunyada aan idinkaga fiicannahay, aakhirana maba nala cadaab, waa idinkaga fiicannahay, sidaasay u deliishteen. Ilaahayna wuxuu uri wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila saalixa faulaa'ika lahum jazaau dicfi bima camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Waxaa leey maalkiina ma aha kuwa Ilaahay dhowaan loogu helay, laakiin Ilaahay waxaa loogu dhowaadaa camal saalixa iyo iimaan yaa Ilaahay loogu dhowaadaa, ninkaasaa la ajir siinaya. Marka maalka yaan lagu kadsoomin, yaan laysku sii dhejinoo xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ouna amray yaanan kaga gaabinin. Marka zakadii sidaa daraaddeeda waxay tahay takaaful ijtimaaci, bulshadii isu dheelitirteeda. Walidaalika nebiga markuu Mucaad diray wuxuu iri fa akhbirhum ana Allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Bal u fiirso, zakada ma aha ninka keli inuu qaadanayo madaxweynaha ma ah, laakiin waxaa leedahay sadaqada zakada u sheeg Ilaahay ku farad yeelay, dadkooda aqniyadaa laga qaadaya, kuwooda fuqaradana waa loo celinaya. Marka zakadii sidaas bay tahay. Bulshadii in iska daba timaado waxa weeyaan ninkii khaniga in xool lagu farad yeelo. Ilaahay markuu fay'i ka sheekaynay oo dadka sida loogu qaybinaa sheegay wuxuu idhi kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa. Haddii ayna jiri lahayn xoolaha akhniyada ah in dadka fuqarada looga qaado, haddayna jiri lahayn waxaa dhici lahayd maalkoo dhan inuu mukadas noqdo, ku aruuro dadka akhniyada gacantooda, fuqaradana faqiirnimo ay u baaba'aan. Laakiin ninkaa markii wax lagu waajibiyo oo nin faqiir la siiyo, waxaa dhacaysa ninkii faqiirkaah inuu ku amba qaado, ku soo dhaqaaqo, bulshada ku gaaro. Marka sidaasaa waxay noqonaysaa maalkii cid keliya inaysan lahaanin. Waxaan caalamka lagu magacaabo ra'sumaal, lagu ra'sumaaliya la yidhahdo, oo nin kastaba wuxuu rabuu kasbanayaa, xoolihiisana xur buu u yahay, cidduu rabana waa siina, cidduu rabana waa u diida, wax xaq oo lagu leeyahay male laleeyahay. Waxay dhalinaysaa in laba dabaqa loo kala baxa, dabaqa kaadixa oo fuqara oo mar kastaba dadkaas u shaqayso iyo kuwa boqorro ahoo loo shaqeeyaa, mujtamac u kala baxaya. Laakiin bulshada waxaa la rabaa inay iska daba imaan karto, islana jaanqaadi karta shareecada islaamka, saasay doonaysa. Midda kale waxaan rabaa inaan u sheego, zakada waxa weeyaan ahamu masaadir dowla alislaamiya, dhaqaalaha dowladda islaamka lafdhabarka u ah waa zakada weeyaan. Maanta haddii aan nidhaahdo zakada dadka muslimiinta ku waajibtay hala qaado, waxay noqonaysaa dowladaha ugu qanisan inaan noqonayn, waana xaqiiqa jirta weeyaan. Liannahu cid kasta oo macnaha beero ay u baxdo, cid kastoo lacag leh, cid kastoo maxaan ku idhaahdaa xoolo leh, haddii la yidhaahdo nisba ha laga qaado, waa mujtamacii oo dhan oo lacag bixiyay noqonaysaa. Marka intaas lacagta bixisay ayaga wax kaagama baahna, liannahu ayagaba zaka ku waajibtay. Inta soo hartay waxay noqonaysaa in yar. Sanadkan zakada haddii la qaybiyo, sanadka dambe oo imaanaysa intii zaka sana hore la siiyey waxay noqonayaan qolo zaka ay ku waajibtay. Marka waxaa wax laga xumaada ah caalamulislaami dowladayaalka maanta ka dhisan inayna zakadii nidaamkeeda ayna dabaqin, liannahu zakada waxaa weeyaan shacbiga waa laga soo qaadayaa, ninka oo madaxweynaha dadka muslimiintu ayaa soo qaaday.
Asaa haddana dib dadka ugu celinaa si sinaan ah. Sidaa daraaddeed bal u fiirso sadaqada, inama sadaqaatu lilfuqaraa, Ilaahay markuu sheegay waalcaamiliina calayha buu yidhi. Dadka caamiliinta waxa weyan waa shaqaalihii dowladda ay u shaqaalaysay inay zakada soo aruuriyaan. Dadkaas zakada markay soo aruuriyaan, dowladdii baa haddana sii qaybinayso oo maalkaas meesha mutaystay oo asnaaftii sideedda ayaa loo qaybinaya. Marka waxaa dhacaysa xilkii dowladda laga rabay, baahidii jirto o dhan waxaa lagu buuxinayaa maalkii zakada ah ayaa lagu buuxinaya. Marka miyaysan foolxumo ahayn zakadii oo sidaas u qiimo badan, oo mar horta ah min arkaan alislaam, oo in la dabaqo rukni min arkaan alislaam oo la dabaqay ah, haddii zakadii Ilaahay dartiis loo bixiyana ay cibaado tahay, haddana ay tahay dowladdii waxay ku noqon karta iyo mujtamacii bulshadii oo dhan ay tanaad ku noqonayaan. Tii marka haddii ay dhacdo in la waayo olida ummadda cashuur ha laga qaado, miyaysan ahayn cashuurtii ma buuxin karto zakada intay buuxin karto? Horta waa wax la og yahay. Wa midda kale waa xaaraan laga soo qaado ummadda xoog looga qaaday, calaa asaas min asharci loogama qaadin. Ninka qaada badanaa waxa weeyaan waa sii dhacaya. Marka waxa weeyaan nidaamkii zakada in la soo celiyo waxay tahay in dowladdii dhaqaalaheedii lafdhabarkeedii in la helo inay tahay. Sidaa daraaddeed shacbiga inay u dhaga lugnaadaan haddii ay dhacdo in sha Allahu tacaala in shacairatu zakaat lasoo nooleeyo, sidii arkaantaas islaamka ah meel loo mariyo, inay aad ay ugu fooljignaadaana fiican. Ayib, marka waxaan rabnaa zakada faa'iidada laga helayo mujtamaca dhan jacayl bay ka dhex dhalisaa, liannahu ninkii faqiirka ahay oo maanta meeluu ku hoydo, wuxuu cuno, wuxuu guntada aan haysanin, haddii boqolaal dollar ay ku soo aruurto la yidhaahdo waa zakadii dadka walaalaha aqniyada ku soo waajibto adi laguu soo qoondeey, waxaa dhacayso ninkaa faqiirka nin kastoo hani ah iyo xoolihiisa inuu jeclaanayo waa dhacaysa. Laakiin ninkan faqiirka hadduu baahan yahay, gaarigana lagu ag wato, saradhaareer lagu ag dhisto, xoolahaasna waxba ay ka soo gaaraynin, mujtamacii waxaa dhici lahay inay kala fogaadaan oo ninkan faqiirka ah ninka haniga ah iyo xoolihiisa waa habaaraya habeen iyo maalin. Laakiin haddii xaqii Ilaahay ugu waajibay laga siiyo, waxaa dhacaysa faqiirkii inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ou jeclaado, liannahu diintii baa waxaan usoo qoondaysay. Ninka walaalkiisa oo zakada ay ku waajibtayne inuu jeclaado, liannahu waxa weeyaan waajibkii Ilaahay ku farad yeelay buu gutay. Waxaa dhacaysa markaas faqiirkiina haniga waa jeclaanaya, ninkii haniga ahayna faqiirka waa jeclaanaya, oo zakadan Ilaahay uu ku waajibay nin faqiir haddaana la heli lahayn si isku guto maa la arki lahayn. Marka mujtamacii waxaa dhacayso ninkii hanigana faqiirka waa jeclaanaya, faqiirkana haniga waa jeclaanaya, maxaba iyo wi'aan baa imaanayso. Barakadii marka laga helay zakada dhulka lagu bixiyo, sidaanu ognahay istiqaamaday qayb weyn ka tahay. Haddii zakadii la bixiyo, waxaa dhacaysa Ilaahay inuu roobna siinayo, in Ilaahay caafimaadna siinayo, inuu qalbigeenna Ilaahay isu soo dumayo. Waxaa dhanood arkaysaan oo khilaafaadka iyo dulanka jaalla waxa weeyaan shareecada islaamka oo laga leexday. Haddii aan toosnaano, Ilaahay wuxuu noo ballan qaadayaa in aan sidaan rabna aan ku gaarayno. Marka barnaamijkan waa bilow, mana rabo zakada ina hore usii galo. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala bulshada dadweynaha inanka haqabtiro axkaamta zakada ah oo dad badan ay dhibaato ku qabaan, ayna garanaynin xoolaha ay haystaan say ugu zakeeyaan, inaan Ilaahay idinkiisa aan isku dayo in aan ka haqabtiro oo shareecada islaamka iyo siday zakada loo bixinayo iyo qeybyaalkeeda inaan ka dharjiyaan jeclahay Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu i waafajiyo in dadweynaha ay si fiican barnaamijkan u daneeyaan. Dad badan baan aragnay xoolana iska haysta, diyaarna ah inay zakada bixiyaan, laakiin si u bixiyaan aanan garanayn. Marka barnaamijka intaasaan maanta ku ekaynayaa, waana noo bilaabmi doonaa insha Allahu zakada wixii hadda ka dambeeya usbuucda soo socota haddii Ilaah yidhaah.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cumar Imaam Abubakar oo nooga hadlaya zakada. Waxaan dadweyne xasuusinaynaa inaan khadka telefoonka aan furi doono haddii Allah awoodda la ogolaado, iyada oo loo baahan yahay mawduucana la ilaaliyo. Dadweynaha waxaan ogeysiinaynaa kaliya inay sheikha su'aale ka weydiin doonaan mawaadiicdii lasoo dhaafay ee arkaanu salaa iyo salaadii arkaanteedii iyo shuruudeedii, sida tahaaradii iyo wixii lasoo mariyay aadaankii, inay su'aalo ku koobnaadaan. Sheekh Cumar, haddaan aniga ku hormar marka ugu horreysa mawduuca laftiisa, su'aal ayaa ka imaan karta oo ah maadaama dowladda islaamka ay iyadu waajib ku tahay zakada qaado, wax aan zakada ahayn ma qaadi kartaa? Isweydiiyo.
Sax waay, jazaaka Allahu khayran.
Barnaamijkaas waxa weeyaan, waxaan jecelnahay barnaamijka aad maanta bilaabi doontaan ama iskhamiista ah oo risaalat almaxaakim ila almujtamac inaan ugu hadli doono haddii dowladdii laga waayo bangigeedii ama baytulmaalkeedii xoola haddii laga waayo, oo ummaddina inay jirto xoolihii ay u baahan tahay oo in nidaam la sameeya ay waajib tahay, zakadiina ayna maqaamkii zakadii ayna jirin oo dowladdii hore ayna u dabaqin, xaala oo istithnaa'iya oo daruuro ah in dadkii xoola laga qaado, iyadoonan magaca cashuurta aan loo qaadaynin, laakiin taakulayn in dadka lagu waajibiyo, sidii nidaamka jira lagu ilaaliyo, khatarta beledka ku soo wajahna lagaga daafaco. Culamadii islaamka ah oo Cazi bni Cabdisalaam iyo Nawawi iyo Shaatibi iyo Ghazaali iyo Imaamu Alxaramayn qoraalyaal badanaan ka keeni doonaa, laakiin hore laga bilaabi maayo. Waa markii la waayo qaybyaalka ka horeyso, markii la waayo oo xoolihii dowladda ay lahayd iyo mawaaridoodii haddii la waayo, xaaladaas waxaa bannaan in si daruuro ah dadkii lacag lagu farad yeelo, sida hadda annaga na haysato oo kale. Dhaqaale dowladda ay leedahay ma jirto, maxaakimtiina shaqeeyaanna waa loo baahan yahay. Haddaan dhaqaale la helin, hawsha inay meesheedii hore ku laabatay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed baa waxay noqon kartaa in xoola dadkii lagu fardin karo akhniyada ah, in ayaga ay ninkii raalli ku noqdo dee tabaruc ku bixiyana waa ka sii fiican yahay. Taasna shuruud iyo waxay leedahay duruuf oo gooni ah, waanana ka hadli doona haddii Ilah yidhaah.
Jazaak Allahu khayr aljazaa. Iminkana dhegeystayaal waxaan u gelaynaa khadka ugu horeeya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hawlal, magacaaga iyo xaafadda?
Xaafadda Shirkole, Cabdullaahi Cali Nuur.
Waayahay Cabdullaahi, su'aal. Su-aashaad qabta soo daa.
Walaal, barnaamijku way dhaaftay, iigu su-aalow maxaa?
Barnaamijyadii Haadihi Sabiili ee lasoo dhaafay maalmahan, salaadii arkaanteeda, shuruudeeda, haddii aad wax su-aala ka qabto.
Waxaan weydiin lahaa, salaada ma dhici kartaa salaada jimcaha labada ragca la tukanayo haddii aan kusoo gaaro rukuucda labaad, miyay jirtaa jimcaheeda?
Su-aasha ku soo celi, walaal.
Salaada jimco oo la tukanayo ayaan imaaday.
Haye.
Amkii waxaan kasoo gaaray marka ragcadii u dambeysay rukuucdeedaan kasoo gaaray.
Ragcada ugu dambaysa rukuucdeed ka soo gaartay? Marka salaada ma ii jirtaa?
Salaada ma ii jirtaa markaas?
Waayo, sheikhu ku maqlaya.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha walaalkeena u weydiiyey, sida jumhuurta culammada ay qabaan oo afarta imaam ay ka mid yihiin, qofka haddii rukuuca imaamka uu ku soo gaaro ragcadaas waa loo xisaabaya. Marka ragcada loo xisaabo, macnaheedii jumcadii waa haleelay, hal ragcoo kale uu ku soo daraya. Laakiin rukuuca wixii ka dambeeya ninkii imaamka ku soo xirto, waxa weeyaan sida ay yidhaahdaan fuqahada, jumcadii buu iska niyeysanaa, laakiin afar ragcood duhur ayuu dukanayaa. Rukuuca iyo rukuuca wixii ka horeeya hadduu ka soo haleelana, waxa weeyaan ragcadii way u jirtaa, jumcadiina way u jirtaa, hal ragcana gadaal buu ka keenaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Awal, magacaaga, xaafadda?
Iya, wardhigliya, magacaygu Cabdiweli Macali Axmed.
Cabdiweli Macalin Maxamed, waayo su-aashaada?
Laba su'aalan qabaan yani.
Soo daa.
Niyow sheekh, waxaa weydii lahay, xaaskayga salaada miga jebisaa?
Xaaskaaga salaada makaa jabisaa?
Haa, midda koowaad.
Kow, haye.
Midda labaadna waxay tahay,
Haye.
anigoo markaas dhaawac oo isbitaal yaalo kab i saaran yahay.
Xagee kabkaa saaran yahay marka?
Wuxuu iga saarayaa jilibka.
Jilibka, haye.
Haa.
Haye.
Saa u dukaa marka, sheekha, saasaan weydii lahay.
Midda hore walaalow, waxaa weeyaan waa ku mahadsan tahay. Naagtayda weyse imaga burisaa haddii aan taabto? Barnaamijkaas maalinaan u khasisnay runtii, haddii aad hore ula socotay. Annaga qowlka aan raajix aan u aragnay inuu yahay, walow madhab Imaam Shaafici ayna qabin, dumar la taabtaahu weyse kaama buriso, xaaskaada ha noqoto ama qof kale ha noqoto. Laakiin macnaheeda taas ma aha dumarkii waa la iska salaami karaa, ma aha. Dumarka ajnabiga ka ama in la fiiriyana ma banaano, in jirkooda la taabtana ma banaano. Laakiin hadday dhacdo adoo si lama filaan ay ku taabato, sida raajixa ah inaysan weyse burinaynin weeyaan. Xataa Imaam Shaafici wuxuu ihi xadiidka nebiga laga wariyey inuu xaaskiisa dhunkooday salaadiina uu aaday hadduu ansaxo, anigana markaa waxaan dhihi doonaa weyse naagma burisaan dhihi doonaa. Sidaasuu Imaam Shaafici ku dhintay, siduu Bayhaqi kitaabkiisa Macrifat Alaathaar wasunan uu kaga sheegay. Sidaa daraaddeed xadiidkaasna saxiix buu noqday markii duruqdiisa badan la jamciyo.
Sidaa daraaddeed baan waxaan leeyahay, qof dumar ah haddii aad taabatid weyse kaama buriso. Macnaheedisa ma aha in dumarka ajnabiga ka ah waa la iska salaami karaana ma aha ulakac in loo. Midda kale, su-aashaadi kale waxa weeyaan ayada naftigeeda barnaamijka ah qofka markuu dhaawac ku yaalla ama kab, ayadana barnaamijka ayaan uga hadalnay oo hal muxaadaraan u khasisnay ama hal saac. Meesha jilibka hadduu kaaga yaallo, sidii aad weese qaadan kartid, maadaama jilibka uusan ka mid ahayn xibnaha weesada, waa lagu weesa qaaday, waad weese qaadanaya. Haddaadan weese qaadan karana waa lagu.